Shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore o dhan. Dee intaasoo mujtamacoo meesha isugu yimi iyo dowladood ayaa horta qadiyadeennii ay gaadhay.
Ambassador, Somaliland 34 sano waxa dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalamiga ka hesha dunida. Fagaarahan uu madaxweynuhu ka qayb galay ee weliba qadiyaddii Somaliland kaga sheekeeyey, iyadoo almost 30 madaxweynein ka badanoo dunida ay fadhiyeen, wasiiro fadhiyeen, ra-iisul wasaareyaal fadhiyeen, maxay usoo kordhin karaysaa dadaaladii ictiraaf raadinta ee Somaliland?
Dowladnimadeenu wax la dafiri kara maaha. Waa wadanka intaa sanadood jiray, waa wadankaa lacagta leh, waa wadankaa baasaboorka leh, waa wadankaa dunida ku xidhan, waa wadankaa lixda election ka dhacayaan. Waad arkaysa shalay madaxweynaha waxaa ka fadhiyay xisbiyada mucaaradka, shacabka taageersanaya qurba joogga ah iyo dadkeena aqoon-yahanka qurba joogayba inay si volunteer ah u taageeraan qadiyaddii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ka qayb galay shirweynaha dowladaha dunida ee maalintii shalay eed ka furmay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo si gaara ugaga qayb galay dood lagu marti qaaday oo lagaga hadlayay maalgelinta istaraatiijiga iyo sidoo kale doorka iyo furfurnaanta ay ka qayb qaadan karto kobaca dhaqaalaha. Hadalkaasi madaxweynuhu ka jeediyey goobtaasi hadalhayn xoogan ayaa ay dhalatay. Haddaba sidoo kale shirkani muhiimadda uu leeyahay Somaliland, waxyaabaha uu kaga duwan yahay shirarkii sidan oo kale ama fagaarayaashii caalamiga sidan oo kale Somaliland hore madaxdeedu ay uga qeybgeli jireen, iyo sidoo kale waxa uu kaga duwan yahay safarkan Ciro safaradii hore, waxaan markaasi falaqeyn kooban amaba waraysi kooban aanu kala yeelan doonaa danjire Cabdirasaaq Dinaari oo markaasi ah ergeyga xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ugu magacaaban Midowda Yurub iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga. Cabdirasaaq, oo kusoo dhaweynaya. Marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciro wuxuu ka qayb galay shirkii dowladaha dunida iskugu yimaadeen oo markaasi shalay ka furmay Imaaraadka Carabta. Dood buu ka dhiibtay. Bal shirkaasi uu ka qayb galay madaxweynuhu muhiimad
Igu soo casuunteen studiogiina Saab TV Hargeysa. Marka koowaad waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Run ahaantii, haddii aan ka hadlo qodobka, waa fursad dahabiya oo xukuumaddu heshay. Marka loo eego sooyaalka taariikhdeenna siyaasadda arrimaha dibaddu, dee wakti dheer baynu raadinaynaa ictiraaf iyo aqoonsi, marba heer bay soo joogtay, laakiin fursaddani waxay ibafur u tahay oo aan la dafiri karin. Wadamada Khaliijku waagii hore siyaasaddeena arrimaha dibadda ama aqoonsigeenna bay soo dhaweyn jirin, laakiin waa channel cusub oo ay abuurtay bogcaddaa Ilaahay nagu beeray ee aynu ku naallo, dunida kaga naallo, iyo dekeda Berbera investmentkii lagu sameeyey DP World. Marka shirkani waa shir sanadla ah oo sanad walba la qabto, waxaana isugu yimaada dee dunida oo dhan, madaxdii dunidaas. Waxaa joogay 30 head of state, 400 oo wasiiro arrimaha dibaddaa joogay, 6000 oo qof baa joogay oo baartimada kala duwana. Waxaa kaloo joogay dadkii dee hantida adduunka haystay, Elon Musk baa ka mid ah. Waxaa joogay hay-adii caalamiga ahaa ee IMF World Banki, ilaa Bill Gates baa joogay. Dhinaca kale waxaa ina muhiim ahaydoo joogay wasiiradii maaliyadda ee Khaliijka. Waxaa joogay guddoomiyihii Bankiga Africa ee Islamic Banka. Fursadahaasi horta waxay abuurayaan in aynu waddankeenu uu dee dhaqaale aynu helno iyo investment. Waxa kaloo aynu platformka uu madaxweynuhu helay, shirkan wuxuu kaga duwan yahay shirarkii hore o dhan. Dee intaasoo mujtamacoo meesha isugu yimi iyo dowladood ayaa horta qadiyadeennii ay gaadhay. Waxaa jira dad badan oo aan ay ka dhaadhacsanayn weli sidii shirarkii London u bilaabmeen waagayn wadahadalka la furnay dowladda Soomaaliya. Dadka qaar baa u haysta inaynu ka wada hadlayno midnimo, laakiin Somaliland mar walba kiiskeedu waa cad yahay. Marka horta fursad dahabiya bay ahayd in intaasoo mujtamaca la siiyo platformkan. Secondly, wuxuu kaga duwanaa oo uu ku muhiimsanaa protocolka madaxweynaha la siiyey, waayo markaad shirarka fursadaha caalamka oo kale aad ka qayb gelaysid, haddii maalinta ugu horreysay audienceska lagu soo waqtiga ugu horreysay aad fursadda heshid, dadku way xiiseynayaan. Marka madaxweynuhuna wuxuu ka faa'iidaystay su-aalihii la weydiinayey. Si aada u kooban ayuu wuxuu u sharaxay qadiyadeennii iyo bogcadda inuu ku naalo iyo investmentiga DP World. Marka waxayd horta fursad Somaliland usoo hoytay qaran ahaan oo adduun weynaha soo jiidanaysa investorskiisa. Waxaa kaloo ka abuurmayay shirkan xidhiidhyo cusub oo wafdiyadaa kala yimi ee dunida ka kala yimi, wafdideennii tagtay ay xidhiidh la samaysanayaan. Waxaa laga yaabaa markaa shirkaa outcome ka soo baxaa wuxuu inoo horseedi doonaa kobac dhaqaale, maalgashi iyo Inakoo ka geli doona lobbying aynu dunida kaga raadinayno qadiyadeena ictiraafka. Waxay soo jiidatay indhaha caalamka oo dhan. Waad arkaysay dowladda Soomaaliya say uga dagaalamayso, laakiin inakoon u joojinayn, haddana waxaad moodaa jawigan dowladda cusub ee xisbiga Wadani ay hadeertoolo ku jaangoynayso siyaasadda arrimaha dibadda mid joog hoose ah. Wasaaraddana dhismaheedii waa la dhisayaa. Madaxweynuhu wuxuu urursanayaa dadka aqoonta leh, waa nin shaqadan garanaya. Waxa qureedii dadka reer Somaliland ku tuhmayana waxa weye Cabdiraxmaan inuu fahmi karo mujtamaca caalamka sida loola xidhiidho. Taana 12kii sane aan la shaqaynayey, waa nin habmaamuuska iyo protocolska iyo xidhiidhka caalamiga aada ugu fiican, garan karaya meesha ay dantu inoogu jirto, fursadda laga faa'iidaysan karo, wakhtiga laga faa'iidaysan karo, goobta la tegi karo, waddanka lala xidhiiri karo. Ma aha laablakac. Dadku way la yaabanaayeen tripkii hore markuu Imaaraadka tegey, waxay raadinayeen madaxweyne xaguu maray, lama arag. Haddana dorhaad markuu baxayey dadku way la yaabanaayeen ilaa ay ka arkeen shalay tolo shaashadaha. Marka dunida oo dhan waxay ahayd focuskii adduunka oo dhan bay nagu soo jeestay, miidiyada adduunka oo dhan baa duubaysay. Waxaa la rumaysan yahay inaan la dafiri karin maanta wacyiga dunida ka jira. Somaliland juqraafikana halkaynu dunida kaga naalo, marinbiyoodka weyne Red Seaga iyo Baabalmandab iyo dekadda Berberoodef ay DP World maalgelisay. Markuu hadlayay ninkii DP World wuxuu yidhi dadka reer Somaliland waa dad bisil oo nabadgelyo haysta oo xadaarad ganacsi leh. Haddana dalkeena waxa kaloo lagu ammaanayaa dee isbeddelka dimuqraadiga ah, lix madaxweyne isbedelay, doorashadii dhacday dunida indhaha way soo jiidatay, xukunka sida la isugu bedelayo. Markaa Somaliland gool weyn bay u tahay. Waxaynu intaas oo dhan raadinaynin, waxaad moodaa inaynu haddeer jidkii jaanta saarnay. Marka waxaa loo baahan yahay uun inaynu sii xoojinno, mujtamaca reer Somalilandna ay xukuumadda isbarbar taagaan. Hadday yihiin expatriate baynu leenahay, dad badan oo aqoon-yahan oo Yurub iyo Maraykan jooga, kuwa Khaliijka jooga oo ku dhashay, kuwa Sacuudiga jooga. Waxaan anigu markaa doonayaa dadkeenu inay fahmaan. Tanna waxaanu sugaynaa maxsuulka shirkan ka soo baxa, outcomekiisu. Waftidu markay soo noqoto shacabka way la wadaagi doontaa, waana arrin aada shacabku ay u soo dhaweynayaan cid kastoo Somaliland danaynaysa.
Ambassador, Somaliland 34 sano waxa dadaal ugu jirtaa inay aqoonsi caalamiga ka hesha dunida. Fagaarahan uu madaxweynuhu ka qayb galay ee weliba qadiyaddii Somaliland kaga sheekeeyey, iyadoo almost 30 madaxweyne in ka badan oo dunida ay fadhiyeen, wasiiro fadhiyeen, ra-iisul wasaareyaal fadhiyeen, maxay usoo kordhin karaysaa dadaaladii ictiraaf raadinta ee Somaliland ay ku jirtay?
Run ahaantii horta fagaarahani wuxuu kaga duwanaa fagaarayaashii hore madaxweynayaashii hore ka qayb galeen. Dee madaxweynayaashiina waddan bay tegi jireen, dowlad bay u tegi jireen. Instituutyadan oo kale haddeer instituutyadaa jira dee caalami oo ka hadla siyaasadda arrimaha dibadda. Fursaddani waxay kaga duwanayd Somaliland meel dhaqaale kaga bixi lahaa inay intaasoo adduun wadan ee dee isu yimi u tagto ama wadanlalkooda la tago ayaa waxaa la iskala helay hal goob munaasibad ay wada joogaan, oo haddana shirkii waxaa daadihinayay dowladda Imaaraadka oo ina soo casuntay, madaxweynaha si maamuusale lagu soo dhaweeyey. Taasi waxay keenaysaa fursad aad ku raadin lahayd wakhti dheer ayaynu waxaanu ka helnay hal maalin iyo saacad gudaheed. Intaasoo mujtamaci inay qadiyadeena dhegeystaan, intaasoo investors inay joogaan, dunida dadkii u talinayay marka laga hadlo siyaasadda arrimaha dibadda ama caalamiga iyo xidhiidhka caalamiga, iyo dadkii dhaqaale adduunka gacanta ku haya ayaa goobtooda fadhiyey, hadday madax tahay, hadday tahay institutionada kala duwan ee dee dunidoo dhani ay xidhiidhka la leedahay dhaqaalaha. Marka waxaynu helnay fursad aynu ku gaadhno dee mujtamaca intaa la eg. Marka waxay kaga duwan tahay safaradii hore ee madaxdeenu bixi jirtay, dee waddan bay tegi jireen, way ka koobnayd. Haddana anigu waxaan xasuustaa 2018kii markaynu doorashadii ka soo baxnay, 6 bilood kadib madaxweynaha waxaan ku casumay Belgium, machadka institute-ka ee Egmont baan aanu shir ka diyaarinay. Waxay isugu yimi Yurub iyo African Unionka, chairmanka African Unionka fadhiyey. Fursaddan oo kale uu madaxweynuhu helay, 5 minute baana la siiyey. Protocolskana waxaa naloo sameeyey inuu dee nimankaa la siiyo seat fiican, waayo protocolku waa muhiim. Haddii protocolka meel fiican aad ka heshid oo weliba hadalkana lagu siiyo, waa meelaha ugu wanaagsan aad chancekaa ka faa'iidaysan karto. Maalintaa wuxuu ka hadlay duufaankii Sagar, wuxuu kaloo ka hadlay fact find missionkii 2005 ka inoo soo diray African Unionku in la follow up gareeyo. Madax African chairmanka African Unionka iyo Yuruba appeal buu diray, uu leeyahay qadiyadeedii Somaliland, waddan baanu nahay cideen helay, ma garanaysaa, xorriyaddooda June 1961, 1960. Marka fursaddani waxay ahayd fursad naadirah oo aanaynu heli karnayn haddaynu keliya, laakiin haddana waxaad moodaa maadaamaynu regionkana meel fiican oo geographical Termska maanta dunida ka socdaa, Somaliland indhaha caalamku way ku soo jeedaan.
Waayo, ambassador, dad badan baa waxay aaminsan yihiin doodtaa ka duwan oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland looga baahan yahay inuu effortka iyo dadaalka ugu badan uu geliyo dalalka Africa oo uu aqoonsiga Somaliland ka raadiyo. Arrintaadu ma qabta?
Run ahaantii Afrika waa run. Afrika wadamo badan oo waktigii Udub ee Daahir Riyaale aynu tagnay baa jira, inkastoo xukuumadda Kulmiye aanay wakti badan gelin. Afrika way kala duwan tahay, way kala danbay leedahay. Marka way jiri karaan wadamo aynu xiriir la samaysan karno. Haddeer Gaana oo kalea ka mid ahayd. Wadamo badan oo in favor Somaliland qadiyadeeda baa jira. Marka haddeer wasaaraddan arrimaha dibadda waxaan filayaa in reform fiican madaxweynuhu ku samayn doono oo la samayn doono African desk, Arabian desk, European iyo North America. Marka waxaynu u baahannahay inaynu samayno study. Somaliland marna lama samayn study daba oo inta qaranka la isugu yeedhay la isweydiiyey: 30-kaa sannadood maxaynu, xaggaynu soo marnay, xaggaynu u soconnaa? Afrika wadamadee baa favor inoo ah? Wadamada Gulfka kuwee baa favor inoo ah? Yurub yaa favor inoo ah? Way jiraan wadamo Yurub oo dee qadiyadan democratizationka iyo electionska inaga caawiya, laakiin Afrika wax la dafiri kara maaha. Etoobiya waa wadan weyn oo xarunta Afrika ku taalo oo aynu derisnahay. Qadiyadeena waxay ku xidhan tahay hadba sidaynu u iibino. Muhiimaduna waxa weeye maanta xukuumadda joogtaa, anigu xukuumadda Udub baan ka mid ah, wasaaradda arrimaha dibaddan joogay 2008 ilaa 10-kii. Waxaynu u baahannahay inaanay noqon siyaasaddeenu laablakac iyo shir la tago. Cabdiraxmaanna intaan ka aqaano labadii tobankii sana la shaqaynayay maaha nin noocaasa. Shir kastoo uu tago follow upkiisa iyo xidhiidhka waa nin aada ugu fiican. Marka waxaan qabaa tiimka la shaqaynaya ee wasaaradda iyo dadka badan oo aqoon-yahana inuu u yeedhan doono, in la dersi doono, la dejin doono siyaasaddeennii arrimaha dibadda ee foreign policyga aynu wajahayno muddadu xilka joogo. Taasi waxay keenaysaa inaynu Africa meelo gaara target garayno, Carabta soo dhaweysano, Yurub wadamadii nala shaqaynaya democratizationka nagala shaqaynayay aynu sii wadno, dhinacna lobbygii ictiraafraanta ka wadno. Institute waxaa jira, think tanks la dee ku lobbying garayn karaa. Haddana Maraykan dee kuwan inoo doodayaa, waxaynu u baahanay inaynu sii follow up garayno. Madaxweyne Trumpna waa adigan arkaya dee isbedelada uu sameeyey. Marka waxaynu muhiimaddu ay u aan anigu aan door bidaya ama aan isleeyahay waxa weeye, ugama baqayo inaynu golo kafuul ay noqoto arrinteennu iyo waxaan itijaah lahayn.
Markaa sooma habboona markaad leedahay inaan golo kafuul la tegin. Somaliland waxaa la sheegaa in 30-kaa sano aanay qornayn siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in ictiraaf lagu raadiyo oo policy qoran oo raaca aanay jirin ama guideline la raaca. Ma habboon tahay waqtigan wasaaraddu ka shaqeysa sidii loo qori lahaa siyaasadda arrimaha dibadda iyo wixii lagu howlgeli lahaa ee dunida aqoonsi lagaga raadin lahaa?
Horta kiiskeenu kiis la dafari kara maaha. Way jiraan waxyaabo badan oo la qoray oo wasaaraddu dee maaha wasaaradda deer la asaasay. Way jiraan documentation la diyaariyey. Waxa quraynu u baahannahay istaraatiijiyadda aynu waktigan geopoliticska dunida ka jiraa halkaynu la jaan qaadi lahayn. Taa markaa iyadoo la eegaya archive-yadii hore la qoray iyo wacyigan maanta dunida isbedelay, waayo hadda dee dunida isbedel baa ka socda xoogle oo adiga arkaya Middle Eastiga, Geeska Africa, waa adiga arkaya madaxweynahan Maraykanka isbedeluu soo kordhiyey. Marka iyadoo qoraaladii horena la tixgelinaya wixii hore lasoo qabtay ayaa waxa salka loo dhigi doonaa siyaasaddeena arrimaha dibadda, istaraatiijiyadda aynu u marayno aqoonsigeenna. Waxaa kaloo barbar socdaa iibinta aynu iib geynayno dalkeena resourceska yaal. Dalkeena waa qani. Dekedaa Berbera maanta dunida waxay ku tahay waslad dhaymana, inaynu iyada iibgeynaa. Mujtamaceennuna waa dad dee dunidu maanta aragto dad bisil oo nabadgelya oo resilient ah. Marka waxaa jira dagaalo badan oo inagu socda oo qaarkood ay abuuri karaan conflict gudaheena laga abuurayo gobolada bariga oo kale. Waxaa kaloo jira waxyaabo badan oo dadkan lagu soo dhex tuuraya, laakiin waxaynu aan hubaa aynu ka shaqayn doonaa, madaxweynahan aan ku kalsoonay inuu ka shaqayn doono in la jaangooyo principally siyaasaddeena arrimaha dibadda xaggay ku wajahantahay, xaggaynu dhaqaale ka helaynaa, xaggaynu aqoonsi ka helaynaa.
Waayahay, ugu dambeyn shirkan madaxweynuhu kaga qayb galay Imaaraadka Carabta ee dowladaha dunida ay iskugu yimaadeen, durbo waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladdii Soomaaliya ay bilowday dadaalo ay waxa ku cambaareynayso tallaabada Imaaraadku qaaday. Tallaabooyinka Soomaaliya qaada ma saameyn karaan Somaliland xidhiidhadeeda dibadda?
Horta way isku dayayaan Si kastaba itaalkoodu ha noqdo, laakiin waxyaabaha aan hadeer toole sidii uu u hadlayay ninkii DP World haystay, wuxuu yidhi: "Anaku maalgashiga uma eegno siyaasad." Marka waxyaabaha aanay maanta Soomaaliya awood u heli karin waxa weeye, strategically marka laga hadlayo regionka, Somaliland meeshay ku taallaa dunidu iyadaa dan kale. Innakana wax laynooga baahan yahay inaynu iibgeyno. Dowladda Xamarna waxaan u sheegaynaa, war taariikhdeenna wax la dafiri karo maaha. Madaxweynuhu shalay halkaynu dadkeenu ka bilaabaan 91-kii baanu goonay, wuxuu ka bilaabay inaynu inaku nahay dadka xorriyadda helay 1960 ee calankan UN-ka yaalla innaka 26 June layna siiyey, unionkiinuun magacan Soomaaliya ku galay. Markaa way iska indhatirayaan, way isku dayayaan. Waan maqlayay amiirka Gadar buu la hadlay, laakiin dowladda Imaaraadka iyo dunidu uma joojinayaan baahida loo qabo buqcaddaynu ku naallo. Dowladnimadeenu wax la dafiri kara maaha. Waa wadanka intaa sanadood jiray, waa wadankaa lacagta leh, waa wadankaa baasaboorka leh, waa wadankaa dunida ku xidhan, waa wadankaa lixda election ka dhacayaan. Waad arkaysay shalay madaxweynaha waxaa ag fadhiyey madaxweynihii Equatorial Guinea oo ilaa 1982 madaxweynaha platformka uu fadhiyey wuxuu ahaa front seatkii madaxweynayaasha. Narrationka wariyihii wareysanayay, sida uu wareysiga uga qaadayay madaxweynaha iyo pointska uu madaxweynuhu adeegsanayayba, intaba waxay qeexayeen Somaliland inaanay ka mid ahayn Soomaaliya. Hadalkiisa wuxuu ku bilaabay halkii su-aasha laga weydiiyey: Waxaan doonayaa inaan isukin sheego, waxaan ahay madaxweynihii Somaliland, reer Somaliland baan ka yimi. Deedna kiiskeenii buu sharaxay. Haddana wuxuu dhexgeliyey investmentska DP World iyo in waddan la aamini kara aynu nahay. Marka dowladda Xamar marnaba ma daynayso inay inala dagaalamaan oo ay markay arkaan fursad inoo soo baxdayba, laakiin waxaynu kaga adkaan doonaa sidaynu inaku u handle garayno ama ula xidhiidhno beesha caalamka iyo dowladaha danaynaya Somaliland iyo sidaynu usoo jeedino investorska. Qadiyadeennu maaha marnaba mid istaagaysa. Madaxweynahan maanta jooga iyo kuwii hore joogayba tanuun bay wadeen. Dowladda Xamarna, wasiirka arrimaha dibadda waad aragtay, Fiqi ma aha nin aqoon ula diblomaasiyadda. Wuxuu doonu iska qori karaa, wuxuu doonu ka sheegi karaa TV-yada. Kuma niyad jabayno, iskuma dhiibayno. Qadiyadeenu maaha mid ku joogsanaysa. Jiilkii ku koray baynu nahay. Marka anigu warwar kama qabo, laakiin way isku dayeen, way isku dayayaan, way isku dayi doonaan.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaad bulshada reer Somaliland la wadaagaysaa iyo dadkii qurbaha ee aad ka timi?
Run ahaantii, qurbajooggu waa factor weyn reer Somaliland. Waxaynu leenahay aqoonyaha badan badan oo kala jooga daafaha dunida. Fariintaan u diraya waxa weeye, number one, qurbajooga reer North America inay qadiyadda Somaliland taageeraan, waayo waxaan arkay dad badan oo Twitterka iyo social mediada ama qoraya papers ay kaga soo horjeedaan qadiyadeeni iyo casekeenii, ma garanaysaa, Maraykanka uu hadeertole ay abaabulayaan Congressku. Marka dadka horta number one reer North America fariintaan u diray waxa weeye, xisbiyaynu kala nahay oo shalay baa annagaa mucaarad ahayn. Intaanu mucaaradka ahayna aan anigu xafiiskan EU-da u qaabilsanaa xisbiga Wadani. Nolosheeda ma dhacayso, lamana soo helayo documentation aanu kaga soo horjeedno qadiyadda Somaliland aanu ku dacaydeynin. Marka maanta waxaan u sheegayaa fariintayda xisbiyada mucaaradka, shacabka taageersanaya qurba joogga ah iyo dadkeena aqoon-yahanka qurba jooggaayba inay si volunteer u taageeraan qadiyaddeena. Inagoo kale aragti duwan oo xisbiyaal, laakiin qadiyadda Somaliland wayn ka midaysannahay. Mujtamaca kale ku koray Sacuudi Carabiya ama Imaaraadka ee dad baa jira dee muddo 40 sanadooda deganaa, waxaan iyagana fariin u dirayaa inay soo jiitaan dadkan hantida haysta ee Carabta ah ee kambaniyada leh, inay soo maalgashadaan dalkeen. Dalkeen wuxuu baahan yahay in dalxiisayaal laga sameeyo, in beeraha la maalgashado, waxyaabo badan baynu u baahnay. Marka fariinteeda waxaan u sheegaya horta number one qurbajooga taasaan u dirayaa. Reer North America dhexda ha xidhaan, unity ha noqdaan. Maalin waxaan akhriyayay paper laga qoray, study lagu sameeyey Soomaalida Mareykanka joogta, oo la leeyahay dadka ugu talentiga badan, ugu kartida badan, wax ka qabsaday Maraykan waa dad origin ka soo jeeda Somaliland. Dadka wax loo baahan yahay inay surursadaan. Dowladduna way engage garayn doontaa xafiiskan wasaaradda arrimaha dibadda ee qurbajoog. Teena kale ee gudaha waxaan dadka u sheegayaa, midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna maalinba nin baa jooga meeriska. Xukuumadda maanta la shaqeeya. Wixii kale aynu ku kala aragti duwanahay iyo doorashooyinka soo socda iyo xisbiyadu waa wax caadi ah. Dalkeena waxaad moodaa in haddeer la abuurayo dhalinyaradii cunfi qabyaaladeed, kaasuna dalkeenna ma dhaqayo. Waxaanu inoo rajaynayaa guul iyo barwaaqo, Somaliland oo guulaysatay, inagoo wada guulaysanay, dalkeenna oo la aqoonsaday. Ilaahay bogcaddan uu ina dhigay way barakoobaysaa. Dadka waxaan u sheegayaa niyaddeena kor u qaada, cadowgeennana noocuu doonaba ha noqday, we have to defeat, waan iska celinayna.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Ambasador Cabdirasaaq Diinaari oo markaasi ah ergeyga xisbiga muxaafadka ah ee Wadani u qaabilsan Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga oo aanu ka wareysanaynay shirkii dowladaha dunidu ay iskugu yimaadeen dalka Imaaraadka Carabta oo dadka lagu soo marti qaadayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa. Anigoo Cabdifataax Xareeda idila socodsiinaya intaynu talamida kulmina, sidaasiyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.